Soomaaliyeed intaad tiraadeen sii jeesta, maxaarka u neekiyo soodinkii yiri. Ma waxaan imika anigu been ka samaynaya? Waa wax waxa weeyaan social media oo dhan ka buuxo, video laydinka duubay. Soo kii maaha Amxaarku intuu idin yimi badda Xamar uu taaganaa, uu saa u daawanay, qoslayay inanka yare Soomaaliga dhiiggiisa uu daawanaya badda raacay? Wax ka xun baa jira. Soodinkii maaha heesaa u tiriye lahaa, maxay tooy igaar Abgaal waay? Soodinkii lahaa, walaalayaal, soodinkii lahaa maaha walaal Africa waa walaalo, igaarkana waa igaar Abgaal. Soodinkii lahaa maaha walaal shiribka iyo wax kasta iyo wax kastaba soodinkii isugu daray. Olanders, videoga markuu idin soo gaadho waa isii share garaynaysaan. Aadna waan idin salaamayaa. Waxaan ku idinku bishaareynayaa qof kasta oo reer Somaliland oo meel kasta iyo meel walba oo aad ku sugan tahay ama aad joogtid, farxad weyn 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 ayaa inoo soo socotaa. Waynu celebrate garaynaynaa maalin dhow. Waan idinku yidhi farxaddaas farxadda daaha laga qaadi karo maaha, waayo dowladeenu joog hoose ku socotaa, inaguna inaynu joog hoose ku soconno weeyaan. Waa inaynu sir yeelano, sir waa inaynu yeelano. Siraha dowladda waa inaanaynu banaanka soo dhigin, waa inaynu ka adkaano. Shacab iyo dowlad isku duuban ayaa guul wada gaadha. Guusha ilaa iyo intaynu guusha gaadhayna laan darisow aynu halka sare intaynu fadhiisano sidaa gacanta odhanayno. Waxa weeyaan arrintaynu waa sir inoo dahsoon gaadhaysaa. Warkaasina waa inoo soo socdaa, laakiin midbaan leeyahay walaalaheen jiraanka heer Soomaaliya. Dee durto qaylada iyo baroortii baa soo baxday. Durto waxaan arkaya iyadoo magaranaysaa Etoobiya lagu booday oo Etoobiya Amxaaradii, bayjadii Amxaarka, dad Amxaar caabudaya, dad waxyaaba caynkaasoo kaleo fara badan baa iska soo baxay. Walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, weji baa la dhigtaa. Anagu xumihiina ma jeclin, annagu idinma aflagaadaynayno, annagu idinma caayayno, laakiin waan isdifaacaynaa, waanu isdifaacayna. Waxyaabaha naga soo baxbaxaya waxa weeyaan waa isdifaac aanu isdifaacayno weeyaan, because si xun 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 ayaa magaranaysa tooshka iyo indhihii noogu soo shidateen. Waxa weeyaan dee walaal, adinkuba soodinkii maha Maxaarkii shalay toole Dayax Dalnuush uu daalay siduu heesaa u tirinayay, soodinkii intaa la soo carteen maha badda keenay Xamar? Soodinkii maaha, walaalayaal, inama yaro Soomaaliyeed mustaqbalkooda dalkooda usoo kacaya, soodinkii maaha dhiigoodii badda ku daray aan laba Soomaaliyeed intaa tiraadeen sii jeesta, maxaarka u neekiyo soodinkii yiri? Ma waxaan imika anigu been ka samaynaya? Waa wax waxa weeyaan social media oo dhan ka buuxo, video laydinka duubay. Soo kii maaha Amxaarku intuu idin yimi badda Xamar uu taaganaa, uu saa u daawanay, qoslayay inanka yare Soomaaliga dhiiggiisa uu daawanaya badda raacay? Wax ka xun baa jira. Soodinkii maaha heesaa u tiriye lahaa, maxay tooy igaar Abgaal waay? Soodinkii lahaa, walaalayaal, soodinkii lahaa maaha walaal Africa waa walaalo, igaarkana waa igaar Abgaal. Soodinkii lahaa maaha walaal shiribka iyo wax kasta iyo wax kastaba soodinkii isugu daray? Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay iminka bal heesaha mid ka mida oo Dayax Dalnuush qaadayay ayaynu hadda wada dhegaysanayn an yar. Hadda malaa Dayax Dalnuush dadku ammaanay, ammaan bay ahayd malaha soo baxaysay. Daanana heese ammaana naga soo baxay. Marka wixii waysu tuur, yaan la isu calool xumaanin. Annaga heesa ayagu markay soo baxaan oohin fara badan iyo qaylayaan arkin, adinkuna wixiina hawlihiina iska wataa. Iminka Dayax Dulna heesaa uu qaadaya wuxuu ku leeyahay 30 sano, 30 sano carood maaha, been cidlo la joog maaha, ictiraaf uu maxay tahay u orod maaha, maxay tahay xabashi caabud maaha buu ku leeyahay. Balka war qudhayda abwaanad baan hay aniguna ammaantan idiin sheegayaba waxay tahay 30 sano iskumaad iyo isqarxi iyo isdil maaha, 30 sano dawarsi adduunka kusoo dhammee maaha, 30 sano magacii ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhani ay lahayd ku baabi'i oo ku baabi'i oo iskiisad cad adduunka kaga soo mari ma aha. Ha ma aha. Waxaan ku leeyahay ictiraafkan waa xal dowladnimo lagu raadinayo. Waxaanu raadinaynaa ictiraafku ceeb maaha. Ictiraafku waxaanu raadinaynaa anu meel kasta u taaganahay, waxaanu raadinaynaa inaanu dowlad gaara noqono, halkaa idinka baxno ayanu raadinaynaa. Waa hamiga iyaga iyo himiladayadii weeyaan, oo waanu ku daalanaa, weliba waanu kusii daalaynaa inaanu helno oonu dowlad gaaro halkaa baxdayna aanu noqono. Waxa weeyaan waanuna helnay, Ilaahayna ha noo soo siyaadiyo, in kaloo fara badan ha noogu soo diro, walaalayaal. Waxa weeyaan markaanu dowladdaa noqono, magacayagii ayaanu soo tirtirayna. Magacayagii ilaa magaca waa la wada leeyahay, Soomaali baa la wada yahay. Meel kastaad martid qofkan Soomaali wey, ana Soomaali baa, ana Soomaali baa tahay, laakiin waynu kala deganna oo dowladihii iyo deegaanadii baa inoo kala duduwan. Dadku inama garanay, lakin dadka Soomaali baa inoo arkaan. Magacii ballaadhnaa aynu lahayn adinka ayaa adduunkii kasoo gubay.
Marka magacayagii aad soo gubteen, markaanu dowlad gaara noqono, halkaa u baxno, ayaanu doonayna magacayagii inaanu soo maydhno, aanu maydhno, aanu adduunka kasoo maydhno, aanu maydhno, aanu maydhno, aanu ku daalno magacayaga saan clean sheet uga dhigi lahayn oo kasoo maydhi lahayn ayaanu magaranaysaa. Ilaahay ictiraafka uuna siiyey, ictiraafyo kaloo fara badan oo noo soo socdaa ha noo sii siyaadiyo. Dal adduunka ka mida oo kuraasida adduunka dhex fadhiya oo kamida aanu noqono, magacayaga aanu maydhano, dowlad gaaro halkaa u baxday aanu noqono. Markaa ka bacdi baynu isu soo noqonayna, aanu xisaabtamayna ya oo aynu odhanaynaa: bal hadde kow ka soo qaad berigii maxaanu idinkaga tagnay, maxaa isugu keen jiraan naga qaadeen, maxaa caynkan? Markaasaynu magaranaysaa xisaabtay qalinka qaadan. Lakiin marka ugu horeysa waa inaan magacii tirtirna, waa inaan magacii maydhnaa, because 30 sano ayaa adduunkii dawarsi kusoo dhammayseen, adduunkii magacii Soomaaliyeed kasoo disheen, mayd sogaaba halkaa lasoo fadhiisateen. Markaasaa maanta heesa noo qaadaysaa 30 sano, 30 sane. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha, lagu kala tegaya maaha. Aanu ictiraaf ka buuxa oo kaamila oo shilis aanu helo ya halkaa markaanu fadhiisano, aanu kursiga magaranaysa Qaramada Midoobeyna aanu fadhiisano, ayay xisaabtu imanaysaa. Markaasaynu xisaabtamaynaa. Inta ka horeysa, walaalayaal, buqi qiirada iyo ooyinta yaanaynu isku badin. Haddaa soo oydaan waan soo oynaa, haddaa soo buuqdaan waan soo buqina, haddaa soo qadan heesaan soo qaadan, haddaanu soo caydan dacaya ceebay leedahay, garanaysa. Saa aynu ku kala joogno aadna.